Dhibaatooyin waliba ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed antaariwas wadamada shisheeya markii oo deeran meelo markaasi iyo kama dheereeyaan intii oo seedaana. Suusa faahfaahinta warkaan usninka fiiriya waryaagana Awees Saciid Abuu.
Khatarta tahriibka iyo dhibaatada ay kala kulmaan Soomaalida iyagoo doonaya in ay gaaraan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo dhibaatooyin kala kulmaan muddada ay safarka ku jiraan. Magaalada Boosaaso ayaa ah halka ay inta badan dadka ka tahriibaan, iyagoo u tahriiba xeebaha Yemen, halkaasi oo uga gudba dalka Sacuudiya. Halkani waa buurleyda Sabyo ee ku taala koonfurta magaalada Sanca ee waddanka Yemen, halkaasi oo ay ku nastaan dadka muhaajiriinta ah. Sidoo kale waxay ku bixiyaan qarashaadka safarka, sida ay ii xaqiijisay mid ka mid a dadka muhaajiriinta ah. Dhibaatada tahriibka dadka ay sida gaarka ah u saameysay waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee naftooda ku biimeeya safaro halis ah. Haddaba safar dheer kadib marka ay gaaraan Sacuudiga, maxay kala kulmaan? Waxaa ii suurta gashay in aan qadka taleefonka ku wareysto gabdho Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo iga warbixiya muddadii ay safarka ku jireen iyo waxyaabihii ay kala kulmeen Sacuudiga.
Asalaamu calaykum. Marka hore wariya Awees, waad mahadsan tahay. Safarkayga waxaan kasoo baxay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan.
Waa gartay. Safarka Muqdisho kadib xaggee soo martay?
Waxaan soo maray garoonka Idaacadda kasoo baxay, waxaan kasoo tegay Boosaaso. Boosaasaan 3 habeen joogay. Boosaasaan kasoo tegay kadib waxaa imid, maxay ahayd, oo doonaan soo raacnay, waxaa imaanay Yeman. Yeman markaa imaanay, qolo hay-ad isku sheegaya, laakiin ma garanayo waxay yihiin, ana soo qaaday, waxayna keeneen guriga muharibiinta. Wallaahi waxaan ahayn 170 ruuxa ahayn, laakiin Soomaali markii la dhaho 51 ruuxa ahayn.
Waa gartay. Marka Boosaaso ilaa iyo aan iraahde Boosaaso ilaa iyo Yeman imise cisho ayaad usoo socoteen?
Wallaahi waxaan soo raacay habeen 5 saacaan doonta soo raacay, habeenka dambena 4 saac iyo baraan ka tegay doonta. Markaan badweynta Hindiya iyo badda Yeman iyo marka bartanka iskaga darmaysa imaana, doonta way naga halowday, doonta way nala rogma rabtay. Allah subxaana watacaala na badbaadiyey.
Marka maxaa caqabada aad la kulanteen muddadii aad safarka kusoo jirtay?
Wallaahi kadib markaa doonta ka degnay, horta gaariga intuusan noo imaan meelo buuraa soo marnay, meelo duuraa soo jeexnay, cabaara soconay. Muddo annagaa soconaa baabuurta naga hor imaadeen. Kadib Meefac meel la dhaha.
Waa xaggee marka, Boosaaso miyaa mise waa Yeman?
Yeman markaa doonta kasoo degnay, cabaaraa soo lugeynay. Kadib baabuur waxaan soo qaaday nin Carab u wado guri nin Soomaaliyuna keenay oo magaalada Meefac ku yaala, magaalada afkeeda hore.
Waa gartay. Inta badana dadka waxay yidhaahdaan dhibaatooyin fara badan ayay la soo kulmaan Yeman ilaa iyo Sacuudi Carabiya inta udhexaysa, gabdhaha dhibaatooyin ayay la kulmaan. Ma jiraan dhibaato adiga ahaan ay ku saamaysay ama kusoo gaartay?
Wallaahi horta dhibaato gooni oo maanta oo annaga jismiyadeena loo geysto ma jirto, laakiin sida aa guriga ka helaysa ama saa rabtay ma helayso. Aniga hadda bishan 18-keeda soo degay Carabiga. 18-keeda markaa soo degayana ciddii waxaan ku lahaa bil iyo 18 maalmood. Marka iri lacagteeda halii siiyo, waxay igu dhaheen, maxay ahayto, ma noogu shaqeynaysaa 1000 riyaal? 1000-ka riyaal waa 250. Waxaa iri kuma shaqeyn karo, way yar tahay.
250 oo doolar.
Marka waxay dhaheen, maadaama aada 1000-ka riyaal noogu shaqeynayn, lacag kuma heno. Maxay ahayd, hadaa inaa baxda isku dayda ama xarakaad samaysid, lugtaa kaa xiranayna.
Dadka kaa dambeeya ay doonayaan in ay soo tahriibaan ay Sacuudi Carabiya yimaadaan, maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi walaalahay waxaan leeyahay dalkooda ama nabad ha u aada ama wax walba ama burbur ha ka jire, wax ka fiican male dalka Soomaaliya. Dalkooda hooya iska joogaanaa leeyahay.
Waa mahadsan tahay weriye, aad baan kuu salaamayaa. Magaceyga waa Iftan Xaaji Abuukar, Ifka Nolosha, joogto Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Riyaad. Safarkayga wuxuu kasoo bilowday Muqdisho, waxaan kasoo baxay Boosaaso. Boosaasaa doon kasoo raacay, waxaan kusoo degtay xeebta Yeman. Yeman waxaa noogu imaadeen kuwa Yemanta, iyagaa naga soo wadeen. Kabacdi xaafadaana la keenay. Xaafadii waxaan joognay 15 yoom, adiga 15 beri. Wallaahi weriye, dhibaatooyinka wuu iska badan yahay, maharibiinaa jiro.
Xaafadaa lagu geynaa adigoo 2000 oo riyaal dhiibina ma kasoo bixi kartid, meelna ma ka aadi kartid ilaa adiga 500 oo dollar aa ka hesho. Bil 15 beri aan kusoo jirnay Muqdisho ilaa Yeman ilaa Sacuudiga.
Safarka yaa kugu weheliye?
Wallaahi safarka waan badneen. Dhibaatadana Yeman haddaa imaaday bilaabane, la-anoo lacagtaas dad daruufeysan oo dhiibi karinaa jiro iyo dad dhiibi karo. Dadkaan dhiibi karina ilaa ay ka helaan amba ay ka waayaan, dadkaas waxay u karinayaan cuntada, guriga lagu xiraa, meelna ma u bixi karaan la-anoo xoriyadaaba laga qaado soo maahan. Doonta kalluumaystada oo weynaa saarneen waxaan ahayn 175 qofooda ahayn. Soomaali waxaan ka ahayn 45 qofood, inta kalena Itoobiyaan iyo Oroma iskugu jireen. Doonta intaa saarantaa wallahi way iska silac badan tahay. Xataa dharka malaabiska aan wadana waana laga soo reebtay. Doonta ka degtaana la dharka waa idiin soo tuureynaa. Haddii dhulka nafsadeena aan la gaarno, alxamdulilah. Xataa waxaa laga yaabaa shahar shahreen anigoo soo shaharnay in lacagteena laga soo inkiro. Dhibaatooyinkaasaa iska badan, Carabtii oo isbedeshay. Iqaamo haddii aan leedahay iyo haddaan lahayna waxba isma dhaantidoo inaa iqaamo la-aantaaba ka fiican soo maahan.
Waa gartay. Dumarka shaqada ay ka shaqeeyaan maxay tahay dalka Sacuudi Carabiya?
Wallaahi dumarka abo, alxamdulilahi, shaqo guriyay ka shaqeeyaan, gurigooda ay ku jiraan. Raggana baadiye ay ka shaqeeyaan, xoolahaas iyo ninkii gaari sawe yaqaano iyo nin qof walbo shaqada taqaanay ka shaqeysanay. Laakiin amba iqaamo lahaa oo amba ha lahaan, wax isdhaanta ma lahana. Sacuudi Carabiya sida hore ma ahan, lacagtooda shaqaysataa lagaa soo inkiraa qaar arag.
Waa gartay. Marka ma jiraan caqabado aad kala kulantaan dadka Sacuudiyaanka?
Wallaahi way jiraan abo. Aniga kula hadlaayo 2 bilood daraad laygu soo shaqaystay, kabacdi lacagtayda waa lay diiday. Lacagta haddii lay diidana waxaa la dhahaa meel aa ka bixi karta ma lahan. Okay, aniga ajaanib ma isku waali karo, waddan islaameedaan joogaa, taxtal amrigaan dhaa amarkiinaa jiro. Kabacdina cidda iyadoo jiiftaan cabaayadeeda iyo libiskeeda ama kusoo libista, xataa kayga xataa waa ka gaari waay, waana kasoo dhuuntay, waana kasoo baxay, alxamdulilah. Hadda aan kula hadlayn waxaan ku suganahay xaafadda Soomaalida.
Away Sayid Abuu, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.